Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maalmo ka hor guddi u saaray dib u soo eegidda qaraarkii muddo kordhinta ahay uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo gudbiyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Waxaa iyaduna taasi barbaar socotay khilaaf soo kala dhex galay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, taasi oo ku salaysnayd qabsamidda doorashooyinka ka yegelin doona dabayaaqada sanadani 2019-ka Somaliland. Haddaba guddida xildhibaanada golaha guurtida ay u saareen qaraarkii muddo kordhinta ee doorashooyinka ayaa waxay maanta kulamo goosgoosa la yeesheen saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyaguna ay ka wada hadlayeen xal u helidda qabsumidda doorashooyinka. Markii ay soo idlaadeen kulamadaasi, waxaa warbaahinta la hadlay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, isagoona warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu ka warramay ujeedka uu daaranaa kulankan ay maanta wada yeesheen guddida xildhibaanada golaha guurtida ay u saareen dib u soo eegidii muddo kordhinta doorashooyinka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo gudbiyey xildhibaanada golaha guurtida.
Guddidii guurtidu maalintii dhaweyto saareen oo ahayd masayrka ummadda reer Somaliland iyo sidii doorashooyinku inoogu qabsoomi lahaayeen inay ka soo taliyaan. Dabadeedna saaka way noo yeedheen xisbiyada. Xisbi ahaan annagu UCID saaka waxaanu halkaas ka caddaynay mowqafkayaga ku aadan doorashada, doorashooyinka, labada doorasho sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Annagu UCID ahaan waxaanu diyaar u nahay mar walba, hore iyo dibba iyo iminkaba, doorashooyinkaasi inay noo dhacaan oo ay noo dhacaan 2019-ka, sanadkan aynu iminka aynu ku jirno dhexdiisa ama dabayaaqadiisa. Sidii maalintii hore kumishinku sheegeenna oo ay yidhaahdeen waktigii hore kuma dhici karto oo bishii saddexaad ahayd oo kolley xoogaa dib u dhac ku imanayo, laakiin inaanay sanadkan nala dhaafin, ama sagaalaad ha noqoto ama tobnaad ha noqoto ama sideedaad ha noqoto, ayaanu mowqifkayaga ugu sheegnay. Waxaanu kaloo u sheegnay wixii talabixin ahaa runtii markaa nagaga aadanaa, talabixintaas oo ahayd cawaaqib xumada ay keeni karto haddii doorashooyinkaasi sidii aynu rabnay aanay noogu qabsoomin. Cawaaqib xumooyinkaas oo ah dee masayrkii Somaliland iyo dimuqraadiyaddii aynu adduunka ka gadaynay dee inaanay meesha ay ka baxayaan. Waxaan u sheegnay, uga warranay marxaladda dalku marayo ayaanu uga warranay, iyaguna dee runtii waa xogaal. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in war fiican ay soo saari doonaan oo ay ka soo bixi doonto. Teeda kale, maanta runtii ma jiro xisbi ile doorashadu yay dhicin. Saddexda xisbiba doorashadu inay dhacdo diyaar baa loo yahay, waa lagu midaysan yahay, xisbiyadu waa ku midaysan yihiin. Waa jiraan caqabada yaryar oo u baahan in la xalilo. Caqabadahana insha Allahu tacaala ama guurti hana noqoto ama xisbiyada ha noqoto, dee waa la isqancinayaa, waa la wada hadlayaa. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa si guulah inay noogu dhammaadaan oo inagoo gamcaha haysaysana saddexda xisbi iyo shacabka iyo golaha golayaasheennu iyo dowladduba ay doorashadaasi inoo qabsoomi doonto insha Allahu tacaala. Sidaasaan rajaynaynaa. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay yay niyaddu idinka xumaan, wax waliba meel fiican bay marayaan walaalayaal, waana inoo hagaagaysaa. Ducada uu nagu soo kaalmeeyey insha Allahu tacaala. Aad iyo aad.
Geesta kale, xisbiga mucaaridka UCID waxa uu ka jawaabay hadallo eedeymo oo dhowaan uga yimid dhiggiisa Wadani.
Intaa waxaan ku darayaa xisbiga Waddani oo caadaystay cayda xisbiga UCID. Wiigan afar jeer bay naaflagaadeeyeen oo waxyaabo badan oo aan naga qaban nagaga soo baxeen, oo ay u dambeysay tansaaka ee Calcantar uu ka hadlayey. Haddaba waxaanu leenahay annagu xisbi ahaan, annagu ma caytano, waanu ilaalinaa anshaxa iyo ixtiraamka xisbiyada. Xisbiga Waddani waxaanu ugu baaqaynaa inay naga joojiyaan cayda iyo aflagaadada. Haddii ay joojin waayaanna, laba xisbi qaran baanu nahay, dee waxaan u malaynayaa seefahaanu isu afaysanaynaa, laakiin weli wax baanu xeerinaynaa. Shacabka reer Somalilandna markhaanti baanu uga dhigaynaa hadalkan maanta ah. Waa inay cayda iyo aflagaadada joojiyaan, waa si xushmad leh waa inay noola hadlaan oo aanu wada hadalnaa. Still waanu xishoonaynaa, mana caytamayno maanta, laakiin waa digniintii ugu dambeysay ee aanu siino xisbiga Waddani aflagaadada uu nagu hayo. Waxaanu leenahay saaxiibayaal, naga daaya aflagaadada.
Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Soomaale Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.